Eedeymo loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo bax ballaaran oo ka dhacay fagaaraha degmada Carooley, gobolka Sool.
Waxay dadkani ahaayeen dadkii ku suntanaa taariikhdii caanka ahayd ee Soomaaliya lagaga xoreeyey gumaysihii saancadaalaha ahaa ee ahay. Waxay maantana mar kale ka curinayaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayne Buuhoodle. Waxay dadku diyaar u yihiin inay ku dhintaan qadiyadooda, inay ku dhintaan mabda'ooda. Iyagu cidna dullan kuma aha. Waxay u baahan yihiin inay Soomaaliya isgarab taagto, gaar ahaan madaxweynaha qaranka haddeer ah astaantii qaranka. Sida uu uga hadlay way soo dhoweynayaan, laakiin ma ay qancin. Waxay u qancin weyday, waxay ahayd si ka hoosaysa siday ahayd inuu uga hadlo. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa ummadda la xasuuqayo, ay xasuuqayaan kuwa aan Soomaaliya rabin, diiday midnimada, diiday wadajirka, diiday calanka, diiday qaranka Soomaaliyeed, raba qabiil u ooman qabyaalad. Halkan qabiil lagama yaqaan, qabyaalad lagama yaqaan. SSC waa qaran, Khaatuma waa qaran, dadkani waa qaran, qoloqolo ma leh. Waa dad doonaya qarannimo Soomaaliyeed. Sidaa ha la ogaado. Waxaanu cod dheer iyo codgaabanba ku leenahay: adduunkow arag, dadka madoobow arag, dadka cadow arag, beesha caalamkay arag. Xasuuqii ka dhacay Laascaanood say ahayd ugama hadal dowladda dhexe. Waa ku cambaaraynaynaa, ha ka hadleen, ha noogu gargaareen, adduunkuna ha nagu ogaado. Hadday ku kici waayaan naga taga, reerka nala simani waxay ku tegi doonaan waxay garanayaan oo ah xabad. Waxay ku tegi doonaan xabad iyo dagaal. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Bismillaah, bismillaah. Dadka halkan isugu soo baxay magaalada yidhaahdeen, waxaanu leenahay naga baxa, waxaanu leenahay idinma rabno, waxaanu leenahay waa nala goyseen, waxaanu leenahay si tuugaa baad noo layseenoo 120 nin baa waxay nagaga dhinteen wax aanan garanayno, habeenkii goob madow loo soo xidho oo aan la helayn oo la arkayn. Waxaanu leenahay Al-Shabaab bay nagu soo rareen. Waxaanu leenahay nimankaa naga baxa. Waxaanu leenahay annagu qabiil la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa nimanka maamulka Hargeysa ka samaystay, Soomaali diidka, dhiigmiiradka ah oo dadka maryaha madmadow habeenkii u xidha, masaajidada ku laaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa dadka Dhulbahante ka dhiidhiyey, dhallinyarada leh u dhintay, haweenka leh u dhaawacmay. Waxaan mar labaad salaamayaa isimada isugu wada yimi magaalada Laascaanood, gartay inay koonaha iyo magaalooyinka kaga maqnaan dadkooda la qaybsadaan dhibaatada iyo waxa ay qabaan iyo dareenkooda. Waanu idin taageeraynaa. Isimada waxaan leeyahay, war halkaa ka sii wada. Guddiga waxaan leeyahay, halkaa ka wada. Deegaamada waxaan leeyahay, ilaa Buuhoodle, ilaa inta uu dego dadka SSC, halganka ha laga sii wado. Waxaan leeyahay, war xornimada in yar laguma gaadhay, arrinta ha la sii wado, ha loo tabaabulshaysto, ha loo dhinto. Intayna iga dhimata waxa kan intaa iyagu habeenkii buuraha ku dilaan baa ka badan oo aan joogsanayn ee sannadaha socota. Waxaan salaamayaa dumarka iyo carruurta halkan dhibxirta hooganaya. Waraan maqlayo waxaa jira oo anigu aan rumaysan waayey, dad barigu soo socda oo laga soo dirayo halkaa. Waxaan leeyahay idinku dhib ha kordhinina. Waxaan leeyahay dilkii hore dil ha ku darina. Ninkii Hargeysa wax kaga xidhan yihiin, war Laascaanood xaggaa galbeedka ha uga baxo, yuu bari uga soo bixin. War bari ha uga soo bixin haddadan mid bala wadata ahayn. Hadalkayga waxaan ku gunaanadayaa qolyaha Dhulbahante.
Dhexeeyaanow, iyaga la noolaada, la jooga. Haddii aad uga baxdaan meeshii dadka caadiga ay joogo, dadkana dhib baad gelinaysaan, idina dhib baad isgelinaysaan. Haddaad meel u socotaan, hana soo marina haddii allihiina leeyahay. Oo meesha waxa jooga raggii raggoodu dhintay, raggii dhaawaca dhawanayey, ninka hadda saxaafadayda duubaya. Haddaad damiir leedihiin, waxaa laydinka sheegayaa maba dhaceen. Dad damiir le haddaad tihiin, maanta waxa laydinku sheegayaa idinkamaba dhaceen. Waan arkayo runtii sawirro lasoo dhigdhigayo. Anuu saxaafadaha iyo waxaa ma tago, laakiin waxa meeshaa laga sheegayo oo dadka Dhulbahante laga sheegayo, waxaan leenahay Ilaahay maamulkaa Hargeysa xataa ha nooga guraguraysto uu nagaga yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo isugu soo baxnay wixii lagu ballamay oo ay ku ballameen Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Gabooye. Wixii lagu ballamay oo hadhcad laga ballamay oo cid waliba ku go'aan qaadatay baanu isugu soo baxnay annagoo ah beesha reer Cadhooli. Waxaanu soo dhawaynaynaa isimada Dhulbahante iyo Fiqishini. Waxaanu soo dhawaynaynaa ergada 33-ka ah ee masiirka Dhulbahante iyo Fiqishini loo dhiibay. Waxaanu taageeraynaa oo warka iyagu ku cad yahay sida looga ballamay arrimaha inay tahay go'aan aan dib looga noqonayn. Qolada reer Somaliland oo Hargeysa ka timi waxaanu leenahay: idina nagu dulxumaate, dalkiina naga xumayse, idina nagu dulxumaate, sida dan idinkuma jirtee na dhaafa, na dhaafa, na dhaafaanu idin leenahay. Sida dan idinkuma jirtee, dalkiina naga xumayse, idina nagu dulxumaate. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay deegaankan halkan, dhimashana waa noo taal, dhaawacna waa noo yaal. Waa meelaan Somaliland iyo nin ka soconaya midna mari karin, cunsur horlaa ka bilaabanaysa. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa wixii lagu ballamay. Waxaanu ka nahay hormuud, hormuud, hormuud ka nahay. Wixii islaam ah oo taageeraya, waxay taageerayaa waxa loo socdana waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Hadday tahay garaadada, hadday tahay ergada 33-ka, hadday tahay beelaha Mugale, hadday tahay dowladda dhexe oo iyadana hadalladeedu si u kala jeedaan, waanu soo dhawaynaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa: reer Hargeysow, idina nagu dulxumaate, dalkiina naga xumayse, na dhaafa, na dhaafa oo yaynan nacasnimaha noogu dulminee, na dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka dee odayaashii iga horreeyey baa yidhi. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Labadaa qodob aan ka hadlayaa waxa weeye: mid wuxuu khuseeyaa nimanka u shaqeeya Somaliland. Nimanka Somaliland u shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo, dadnimadiinu ha shaqayso. Waad og tihiin oo idinka waxaan idin leeyahay sida adduunkuna sidiisa bannaanba mafac layskuma raaco, mabda baa laysku raacbaa. Waxa la yidhaha mabda. Waryaaheen, waad ogtihiinoo iskoolada waxaa lagu dhigaa, minaashka waxaa lagu dhigaa taariikhda SNM. Jiilkii yimaadaba taariikhdaasaa loo dhigaya. Kii yimaadaba qarniga 21aad bay ku jirnaayeen, qarniga 15aad adduunku hadduu joogo taariikhdaasaa loo dhigaya. Hargeysa baa ka hor timaada, la dagaalanta dadkaa dagaalamaya ee dadka xasuuqaya. Qayb baad ka ahaydeen, saraakiil badan baad ku lahaydeen. Ciddii loo geystay ma jeerteenayana, cid loo geystay ma jirto. Waxaad tidhahdeen xasuuq baa naloo geystay. Qaxootiyadii deganaa Hargeysa baanu ognahay xasuuqi aad u geysateena, xabaalaha intaad ka buuxiseen aad gaalada ku baryi jirteen oo ola jirteen waa xasuuqii dadkii annaga naloo geystay. Arrinkaasuna waa beena. Waa dadkii qaxootiyada iyagu ay halkaa ku aaseen oo xabaalahooda ay ogaayeen bay soo saari jireen, maalin walba dadka ku baryi jireen. Tusbaxyada suxyaga beriga qaadan jiray, qadolayaal bay ahaayeen. Waxaan leeyahay, waan mar koowaad iyo mar labaadba waan la hadlayaa isimada SSC iyo cuqaasha iyo ningarboodka. Nimanka itaal kuma hadhin. Itaalka keliya hadda adeegsan iyo hubka ay adeegsanayaan waxa weeye ummadda inay isku diraan oo iska hor keenaan. Waxaan leeyahay taasu hadday dhacdo, ninka lagu sameeyo kaa sameeyana yuu dhaqaaqin, halkaa yuu ka dhaqaaqayn, ha lagu dulaaso. Arrintaana ha laga digtoonaado oo ha laga waantoobo. Qorshe kale oo haddeer itaal kale ku hadhay ma jira, intaasaa ku hadhay. Intaa ha laga digtoonaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waan salaamayaa. Dadkanu hore iyo dibba waxay ugu dhimanayaan oo lagu dilayaa. Maxaa Soomaaliya u sheeganaysaan? Calankaa buluuga ee korkayga ka babanaya maxaad u qaadanaysaan? Calanka daliigalaha ay sitaan islaamta markay ahaayeen waa siteen, lamaanu samaysan, lacagta lama samaysan, xirfadahan yar yaree ay wax ku miistaan ee astaanta ay ka dhigtaan lamaanu samaysan. Wax allaale waxaanu la samaysayna ma jirto. Marka dowladda federaalka waxaan leeyahay, dadka calankaasaa lagu dilaya, kaasaadna u dhaarateen shacabka Soomaaliya, uma ay dhaaran shacabka reer koonfureed. Waxaan leeyahay ama aynu isu badheerno, run sheego, waxaa tiraa intaasaan anagu u dhaaranay intaa, ama ha laga hadlo, ugu yaraan ha la cambaareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan rabaa inaan qodob yar ku noqdo. Ninka la yidhaahdo xildhibaanka oo la yidhaahdo Maareeye oo golaha ka hadlayay shacabka oo Hargeysa isagu ku noolaan waayey, isna haddeer u doodaya, waxaan leeyahay war Maareeye, adigu Hargeysa aad, Sool iyo Sanaag cidi wax kaa weydiin mayso. Adigu